Raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Excellencies Ambassadors, dowlad goboleedyada, agaasinka iyo mas-uuliyiinta hay-adda NIRA, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin tilmaaman, waa maalin adduunyadu ay u astaysatay inay noqoto maalinta lagu xuso aqoonsiga dadweynaha. Haddaan Soomaali nahay, innaga tilmaantay maanta inoo leedahay waa maalin qofka Soomaaliyeed uu ka jawaabayo waa kuma, kumaa tahay. Haddii aan jawaabo gaagaaban ama jus-i ah oo kookooban aan haynay, kumaa tahay, yaa tahay, qolamaa tahay, reerkee tahay, oo uu qofku deedna uu sheegan jiray qabiilkiisa iyo jifadiisa, maanta waxaynu taagannahay meeshii aynu wax intaa ka weyn oo dhammaanteen aynu ka soo wada jeedno aan sheegan lahayn, oo ah anigu waxaan ahay Soomaali. Sharaf iyo karaama inoo tahay inay maanta aynu daah furanayno identitygeennii oo inoo abtirinayey oo laynagu aqoonsanayey, innaguna aan isku aqoonsanayn. Waa maalin weyn oo aan daah furayno aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan maanta xusid mudan sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay. Waxaan nahay mujtamac adkaysi badan, mujtamac markay loo baahdo gacanna ku dirira oo cadowga kula dirira, gacanna ku dhista hay-adihiisa iyo dowladdiisa. Maanta waxaa tilmaan inoogu filan haddii lixdameeyadii la odhan jiray doorashadana gacan baan ku gelaynaa, gacanna dalkan ku difaacaynaa, maantana waxay taagan tahay in wasiirkii ay ahayd halkan inuu joogo oo wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta inaad arkayseen asagoo tuuto qaba oo safka hore ku jira oo xoreynaya dalka. Waxaan salka u dhigaynaa maanta nidaam aqoonsi oo lagu kalsoon yahay oo loo dhan yahay. Aqoonsi lagu kalsoonaan karo waa furaha kalsooni dhex marta bulshadeenna dhexdeeda, oo yaa tahay deriskow, yaa tahay ka ardaygow aan isla nahay ee ag fadhiyow, kumaa tahay aan isku aqoonsan karno. Bulshadeenna dhexdeeda ayuu kalsooni abuurayaa. Wuxuu kalsooni dhex abuurayaa, ka dhex abuurayaa qofka iyo dowladda. Wuxuu kalsooni ka dhex abuurayaa bulshada iyo dowladda. Wuxuu kalsooni ka dhex abuurayaa iyo inay wada shaqeeyaan dadkeenna Soomaaliyeed iyo dadyowa kale ee caalamka. Waxaan yeelanaynaa aqoonsi casri ah oo waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee lagu maareeyo aqoonsiyada. Aqoonsigu wuxuu halbowle u yahay dowladnimadeenna. Maanta oo ku beegan sidaan sheegnay maalinta sida gaarkaa loogu xuso aqoonsiga dadweynaha, waxaa guul u ah shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in aan salka u dhignay nidaamka asaga ah oo furaha u noqon doona, sidaan sheegnay, dhinac walba oo bulshadeennu ay u baahan tahay. Waxaan daah furaynaa aqoonsiga dadweynaha, waxaan daah furaynaa shirweynaha aada halkan u fadhidaan. Waxaan dhammaanteen isugu hambalyeynaynaa guusha aan gaarnay Iyo riyada inoo midho dhashay. Xukuumadda Dan Qaran waxay meel marisay sharciyadii loo baahnaa si loo aasaaso hay'adda diiwaangelinta dadweynaha. Waxay meel marisay sharciga lagu dhisay hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha oo maanta ayadu inagu hoggaaminaysaa mashruucan furitaankiisa. Sidoo kale xukuumaddu waxay meel marisay sharciga dhowrista xogta. Sidoo kale waxay gacanta ku haystaa shuruucda la xiriirta amniga internetka iyo shabakadda isgaarsiinta, cyber security-ga, aqoonsiga dadweynaha.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.